Walay ah kale inka tawi aniko kukufaaye adduunyi lii dhaafi. Ilaahay yaa mahadlay, shukrile wiilishay, walaalahay, tolkay, tiride ani i qaraaba kiilano ogoontii galabkii
Insha Allah, ballan waa garab qabanaynaa hooyo macaan, insha Allah.
Ilaahay idin shay ana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha khayrka jacal, saad arkaysiin maantay tahay alyowm alkhamiis, waxaa ugu soo talgalay wadaad ahlul khayr ah jooga dalka Maraykanka, saaxiibkiis wadaad Afghanistan waa uu isfahmi karaa. $100 waxaa lagu soo talgalay walaalo kale camoolaha, waad arki doontiin. Hooyo macaan markaan aragnay 200 iyadaan ku bilaabnay insha Allah. Hooyo macaan waa kana, boqolkii labaadna waa kan insha Allahu tacaala. Haddaad rabtiinna waa kan, waa itusi itaabsiiye, waana tusinaynaa insha Allah. Walaalaha khayrka jacal, waa kan. Hooyo macaan, adaa iskale insha Allahu tacaala. Teleefonkaaga, magacaaga, maxaad codsanay insha Allah?
Faamay sheegisaag way odsaday ariin ogoon ahun gurun waaysana jiditee fafadheedoo haay guri mahaysada owlaadi meel ana sheeno waay oo baahinin galantay walmaka jeerta luga eber.
Insha Allah hooyo, waa garab qabanaynaa. Nambarkaaga sheeg, nambarkaaga.
Nambarkay 9057606. Waay, waa kan nambarkay.
Insha Allah nambarka waa kan.
Nambarkay waa kan.
Nambarka waa kan insha Allahu tacaala. TikTokana lama ogolo. TikTok maaha ya. Nambarka hooyo macaan waa kan insha Allahu tacaala. Furaha waa 9057606. Qof walba ayaa la soo xiriiri kara hooyo macaan, garab in la soo siiyo.
Hariiriya ilaahay indishay, nabaga indishay, ilaahay indishay, nabaga suubanaay fadhishay ogoongay lugunto inka jeerta meel an la eedo luwaay waay walaalahey tabaray haayta lugaagina ka fadheedi jilboogya saas in iska jijeesado
Lugta hadda maxaaba inta lugta ku xiran?
Lugta way.
Nabar miya?
Maya, gubi gubay gubtiya iteesiga oo aamay waa kan.
Waa ujeediinaan umalaynaa hooyo macaan garab ay naga rabtaa. Fadlan aan soo caawino walaalayaal, nambarkaas kala soo xiriira. Hooyo macaan waa kan, walaalkii Cabdiqani Abuukar Macalin waa kan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Maanta waxaan soo booqanay maamo hooyadeenna oo kalaa soo booqanay insha Allah. La garab istaago, waa maamo waayeela, 100 iyo abaf ay jirtaa. Marka xilli la garab istaagi lahaa waaye, ilmo yar ay haysaa ayay u tahay. Guri dulsaarna waan deganaynaada insha Allah. Hala garab siiyo. Hadda waxaan soo gaarsiinay lacag dhan 200 oo shilin Soomaali insha Allah. Hala garab qabto, hala sii shargaray sidii ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Waxaan ku wareejinaynaa Samafale Abuukar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, saad arkaysiin shalay kaamka aan joognay Midnimo ayaan joognaa hadda Tareedisho. Wadaadkii shalay weljarka aan keenayna macalinka, dad walaala camoolayaal ayaan ku aragnay maasha Allah. Maamo kale aan kusoo bilaabnay hadda, Ilaahay khayr ha siiyo. Wadaad waxaa soo dirsaday joogay dalka Maraykanka ay saaxiib yihiin wadaad Afghanistan ah insha Allahu tacaala, oo magaciisa diiday. Haddana waad nala arki doontiin iyagoona ogeyn aan rabnaa inaan aadno insha Allah. Walaalkayga Saciid Carab waa kan, Cabdiqani Abuukar Macalin, cameraman Deeq Diamond asigana kama maqno, waa kan. Shalayna waxaad arkaysiin aabbayaalkeena oo curyaamiinta, maantana wadaadayaalkaan aan booqanayna insha Allahu tacaala. Nala socod.
Insha Allah qof walba waxaan sii rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo 100,000 oo shilin Soomaaliya. Waa dad camoole ah, waxaa soo dhiibeen dad walaale muxsiniin ah dalka dibadiisa jiro, ayagoo khafal ah oo naga ogeynayaan oo tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nala socda insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta saad arkaysiin alyowm alkhamiis waxaan soo booqanay wadaadkii shalay wiljarka aan keenayn iyo raashinka kaam uu degan yahay oo ku yaala Tareedisho, gaar ahaan xaafadda Midnimo. Aabbayaalkeena walaalahayna saad arkaysiin insha Allah kulli waa dad walaalo ah. Maanta Ilaahay ka suko annaga noo baahan oo qaarkood indhaha waa, qaarna waa curyaamiin insha Allahu tacaala. Shalayna waad arkaysiin aabbayaalka shalay aan qaabilaynay, maantay tahayna waxaa loogu talagalay qof walaal ayaa ugu talagalay $100. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, meel kalena waan soo marnay, waad arki doontiin maamada insha Allahu tacaala. Dadkan maanta waxaa ugu talagalnay 20 qof waaye, 2 milyan ayaan ugu talagalnay insha Allah, min boqol boqol kun inaan siino Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Ramadaan ayaa soo dhow, maanta Shacbaan koo waaye. Walaalahan garab ayay noogu baahan yihiin, garab aad iyo aad u weyn ayay noogu baahan yihiin inaan soo caawino insha Allahu tacaala. Qofkaana insha Allahu tacaala nin Maraykanka jooga, magaciis diiday, saaxiibkiisana waa wadaad Afghanistan ah. Bil walba maxaa la bil walba laba qoys agooma oo lacag siiyo insha Allahu tacaala. Saa arkaysi nala socda, walaalahayga waa kuwan insha Allahu tacaala. Waan bilaaban doonaa.
Soo dhawaa Cabdiqani Abuukar Macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan ugu cusubtahay waan kusoo tahay alyowm alkhamiis. Waxaan joognaa Tradisho kam la yiraahdo. Kaamkan waxaa joogo Tradisho waaye. Waxaa joogo dad oo isku midnima la yirahdaa kaamkan. Waxaa iskugu jiro dad camoolayaal iyo dad curyaamiina iskugu jiro, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan loogu talagalay lacagtan in maanta loogu farxiyo, insha Allah. Insha Allah qofkii soo dhiibto waa walaal dibadda, dalka dibaddiisa jooga oo wadaad Afghanistan oo saaxiibkiis yahay oo asagana bil walbo oo bixiyo raashin laba qoys siiyo, insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Saciid, falyatafadal.
Okay, sidaa ujeediin maanta 20 qof ayaa meeshaan fadhiso. Marka walaal Muxsin ayaa wuxuu soo dhiibtay lacag dhan 2 milyan. Marka walaalihiina Abukar Baaxamiishna TV yani soo yani dadkan soo ugu qayb qaadanaya waa ujeediin. Bil Ramadaan ayaa soo dhow, insha Allah ayagana afkooda ayay ka sheegan doonaan bisha Ramadaanna yacni inaan walaalihina soo caawino si yacni afur ay u halaan. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan videogan cid walboo sii aragtay inay sii share gareyso. Waana mahadsantihiin.
Maama, loo duceey insha Allahu tacaala. Ramadaankana qariib waa, insha Allah waan isku ogaan doonaa. Hooyo. Maashay. Insha Allahu tacaala saad arkaysiin waa kuwaan walaalahan garab ayay noogu baahan yihiin. Soomaali weyn hurdadahan ka kacno. Guddoomiyaha nambarkiisna waan kusoo qori doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Kulli waa ujeediinaan umalaynaa, olol way u baahan yihiin, caawinaad badan ayay u baahan yihiin. Maamooyinkeena waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allah. Hooyo, ka waran, maxaa insha Allah Ramadaankii dhow, maxaa codsanay maama? Maxaa dhaca hooyo?
Galow.
Haye hooyo macaan.
Gaajo magodadahay.
Sax. Alxamdu lilah, alxamdu lilah hooyo.
Ma ka tahay khayr Allah idin siiyo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah.
Oo naariis Allah u naariis.
Aamiin.
U yeela.
Aamiin yaa rabbi.
Niyidiin khayr ah.
Insha Allahu tacaala saad arkaysiin hooyo waa ujeediinaan umalaynaa. Qof walba maanta waxaan ugu talagalnay 20 qof, way ka badan yihiin. Waxaa degan kaamkan 150 qof ayaa deganaan lahay. Maanta waxaan awoodnay 20kaas, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Maamooyinkeena waa ujeediinaan umalaynaa. Kaamirman Deeq Diamonds walaalkeyga, insha Allahu tacaala qof walba kheyrka jecel waxaan jecelnahay. Fadlan, xilli Ramadaan ayaa soo dhow, Shacbaan koo waaye, garab ayay noogu baahan yihiin. Shalayna waa arkayseen aabbayaal curyaamiin aan qaabilaynay, nambar 4 aan ku qaabilnay. Maanta ay tahay alyowm alkhamiisna waa ujeediinaan umalaynaa. Walaalayaal, aan soo caawino, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Maanta 100,000 wax ma taro, laakiin goosaar u naqanaa walaalaha kale inaan tusno, insha Allahu tacaala. Hooyooyinkeena waa ujeediinaan umalaynaa, ololay u baahan yihiin, garab ayay noogu baahan yihiin. Khayr Allah siiyo dadka meeshaan u dhisay, dadka ku haayo, gudoomiyayaalka, guddiyaalka haayaan, insha Allahu tacaala. Waxaa codsanaynaa, waa ujeediin hooyooyinkeena waa kuwaan, aabbayaalkana waa ujeediinaan umalaynaa. Saa wada arkayseen, insha Allahu tacaala garab caawinaad weyn ayay noogu baahan yihiin. Saad arkayseen, insha Allah, aabbihii shalay aan booqanaynayn waa kan oo maxaa lalahay asagana codsiga bixinaya. Aabba, ka waran xaaladaada, sideed u aragtaa saaki?
Kheeraan arko hayaa intii soo baxsatay adduunya aakhira Allah ku anfaco.
Sax.
Walaalow, markasi shalay ka hadal haddaad leedahay aadaan dhib u qabaa.
Insha Allah hadda maanta 20 qof ayaa tihiin. Shalayna adaan ku arkay sida maxaa lalahay meesha kaamkaa nalagu sheegay, kaamka indhoolyaalka nala dhahay 150 qofaa nalagu sheegay. Maantana waxaan qaabilnay ee tahay alyowm alkhamiis 20 qof. Maxaad ka codsanaysaa maanta Shacbaan koo waay? Maxaad ka codsanaysaa Soomaali weyn, walaalahaagana maxaad u codsanaysaa, insha Allah, adigoo wada ah hal meel aa ka wada socotiin, insha Allah?
Ilaahay adduun iyo aakhira maaragtay hoolahooda ay bixiyeen fadligeeda Ilaahay maalinta qiyaamo kuwa maaragtay jannada iridii rabtaanka gala la dhaho, sideed iridood meesha rabtaanka gala kula dhaha Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Teeda kale intaan dhibaan qabnaa waana la kala daran yahay weliba.
Si fiican.
Aniga aan yarkaysid Dad waxaan ka qabaa afar cunug oo kan iyo weyn.
Shala ku duubay waa si fiican, waa noo sheegtay, maasha Allah.
Ma garatay? Aan dhoolaan ahay, baabuur waxay saaraa male, ilmihiina laabtaan ku hayaa, waxaan ku dhoofana ma haysato. Dad aniga ilamad eena waa jiraan laga jiran yahay, ka sariir fuul ee waa jiraa. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha idin kaalmay adduun iyo aakhiraba. Tan waa laga tagaa, qabrigiina waansac Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rab.
Inay noo gargaartaan, Alla dartiis nooga gargaartaan.
Insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalayaal waad maqlaysiin dadkan inta fadhiidhan maanta Ilaahay wuxuu noo waayay ma lahan, alxamdulilah. Laakiin nin walba imtixaan waa, lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahay inaan ku shukrino, Ilaahay hal daqiiqo ku siin kara, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin maanta waxaana lagu baahan yahay
Kagaa siin karaa Ilaahay.
Si fiican waa ujeediin, aabbooyinkiin waa ujeediin, garab ay noogu baahan yihiin. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis, fadlan aan soo caawino. Waxaan u baahannahay nambarka guddoomiyaha shaashadda inaan soo saarno insha Allahu tacaala. Dadkii intaan isku haayo waa ujeediin aan umalaynaa. Maanta waa ujeediin, waa la kala baahi badan yahay. Saad arkaysiin, aabbahan waa aabbihii shal aan soo booqanayni. Waa ujeediin maamooyinkeenaa joogaan. Weli waxaa sii dhiman 130 qofaa dhiman, waa 150 qof. Kaamka camoolayaalka ayaa lahaa. Fadlan han soo booqano walaalayaal. Nambar waxaan rabnaa insha Allahu tacaala jimciina guddoomiyaha nambarkiis qof sheegi karo shaashadda saan ugu soo qorno insha Allahu tacaala.
Sheega.
Haye.
5 way fura.
Furaa 5.
15.
15.
13.
13.
91.
91.
Haa.
Insha Allah mar labaad adoo raalli ku celi.
5 fura.
5.
15.
15.
13.
13.
91.
91. Magacii saddexaad?
Bashiir Maxamed Jimcaale.
Bashiir Maxamed Jimcaale guddoomiyaha waa nambarkiisaan kusoo qori doonaa. Haye, kusoo celi hal mar.
5 fura.
Haye.
15.
15.
13.
13.
91.
91.
Bashiir Maxamed Jimcaale.
Bashiir Maxamed Jimcaale guddoomiyaha, kheyr Allah siiyo. Faataxda ha u marno wadaadkan soo baxsadan, Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Soomaali weyn han soo garab istaagno. Inta aan siina hal mar adikoo raale insha Allahu tacaala, hal mar kor u qaada dhammaan inta heshay, inta helin insha Allahu tacaala 130-ka inaan waa soo garab istaagayna ayagana.
Hortiisa nuur Allah ka dhigo.
Aamiin yaa Rab.
Nuur Allah ka dhigo, midigtiisna nuur Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waa naga farxiyey, Allah ka farxiyo adduun iyo aakhirab, adduun iyo aakhirab.
Aamiin.
Faatax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
الرحمن الرحيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم.
بابا.
Idinkana sharaa jirto, sharta Allah idinkaga wareejiyo, khayrka Allah idinkugu furo. Adduun fi lnicmati, aakhira fi ljannati Allah idin yeelo.
آمين يا رب.
Maalinta qiyaama ku farxadeen si noogu farxayseen idinkana maalinta qiyaama kutubkii.